Suurtagalnimada guluf ciidan oo ay galaabixiso Soomaaliya geyiga Somaliland ayaa kor u sii kacaysay sannadihii ugu dambeeyey. Helista diyaarado casri ah iyo hub tiro badan ayaana fikraddan ka dhigaya mid halis badan. Inkasta oo taagta iyo tamarta Soomaaliya ay tahay mid magaalada Muqdisho aan dhinacna u dhaafsayn, waxaase jira arrimood oo uu quus ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid uu ka fekerayo, kuwaasi oo ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo dalnimada Somaliland. Dhayalsi iyo hagar laga galay Somaliland 35kii sannadood ee ugu dambeysay, amase muddo ku siman ilaa iyo 1960kii, ayaa waxa uu dhalay aqoonsi caalami ah inay hesho, taasi oo dowladda Israa'iil ay 26kii bishii Disembar qalinka mar kale ugu duugtay. Lama filaan iyo fajiciso ayay ka noqotay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay ahayd fal baraarujiyey oo u beddelay xaaladda Soomaaliya mid liidata, iyadoo og inaanay waxba ka qaban karinin sida ay wax u socdaan. Xasan Maxamuud oo afartii sannadood ee ugu dambeeyey madaxweyne soo ahaa ayaa noqday madaxweynihii ugu dagaalka iyo cunaqabataynta badnaa Somaliland. Waxaase uu ka shaqeeyey sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya dhinaca kale, iyadoo cunaqabataynta iyo cadaadisyadu ay ahaayeen kuwa sii adkaynaya go'aanka dadka reer Somaliland, goor walbana lagu sii labanlaabayo dadaalka iyo shaqooyinka diblomaasiyadeed ee ay ku howlanaayeen diblomaasiyiinta Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan magaalada Muqdisho si rasmiya gacanta ugu wada hayn, siyaasiyiintuna ay hubaysan yihiin oo xilli kasta dagaal ka dhex qarxi karo sidii dhacday maalmo ka hor, ayaa waxa uu ka fikirayaa sidii uu duulaan ciriyo dhula ugu qaadi lahaa Somaliland, iyadoo uu kala dooranayo laba aan midna mid u dhaamin. Ta koowaad waa inuu duulaankaas isku tijaabiyo oo ah doorkiisii iyo go'aankiisii ugu dambeeyey, inkasta oo rajadiisa uu soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland, sheegayna haddii ay dowlado usoo kaxaystaanna inaanay Somaliland keligeed ahayn oo ay haysato dowladaha Israa'iil, Maraykanka iyo kuwo kale oo ah kuwa adduunka ugu awoodda badan hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddii ay Soomaaliya keligeed isku daydana, inkasta oo aanay suurtagal ahayn inay Soomaaliya keligeed duulaan go'aansato Somaliland ka dhan ah, ay iskaga filan tahay Somaliland. Hase ahaatee gacanka hadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ah doorasho kama dambaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu haysanin meel uga dambaysa, iyada oo laba arrimood si weyn albaabkooda looga soo xidhay uuna hadda ka quus qaatay. Koowaadna waa diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo Somaliland ay si weyn ugu garaacday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay gaadhay siyaasadda ay Somaliland arrimaha dibadda ku maamulaysaa in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu kala jabo oo ay ku kala qaybsamaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland fashil weyn ayaana Villa Soomaaliya ay kala kulantay inay iska difaacdo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo inay soo xidho albaabada aqoonsiga, inkasta oo ay isku dayo joogto ah wadaan, kuwaasi oo marnaba aan nasasho lahayn. Balse haatan tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo quus ah oo wax natiijo ah aan ku soo celinaynin. Arrinta labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud lagaga adkaaday uuna haatan ka quus qaatay ayaa ah faragelinta Somaliland iyo in dagaalla laga afuufo gudaha Somaliland, taasi oo ay Soomaaliya isku dayeysay 10kii sannadood ee ugu dambeysay, inkasta oo ay ku guulaysatay gacanta Somaliland inay ka baxdo Laascaanood, balse dadaalada kale waxa ay noqdeen kuwo madhalays ah oo fashilmay, kuwaasi oo laga gaari waayey guul la taaban karo. Albaab xidhan oo laga quus qaatay ayay noqotay kala furfurka iyo iska horkeenka dadka reer Somaliland, waxaana xoogaysatay midnimada iyo isku duubnida iyo in cadowga keliya ay iska eegayaan uu yahay Xamar iyo Jabuuti dadka reer Somaliland, taasi oo ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Tanina waxay ka timi fursado laga faa'iideeyey oo ka dhashay jahaynta iyo jaangoynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo la isu dheelitiray. Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu talada la wareegayna, waxaa la gaadhay guulo la taaban karo wax ku ool ah, kuwaasi oo aan hirgelinin 35kii sannadood ee ay Somaliland soo jirtay. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Midowga Afrika ayaana daboolka ka rogay mar kale in Soomaaliya ay duulaan ku quusanayso, ciidamana u diyaarisay sidii ay u geyn lahayd deegaamada Somaliland. Inkasta oo ay arrintaasi fududahay in laga hadlo, balse marka ficil loo bedelayo aanay ahayn mid suurtagal ah. Somaliland waxa ay dhisaysaa saanad militari oo casriya iyo ciidankii ku difaaci lahaa geyigeeda, kuwaasi oo si gaar ah loo tababarayo, waxaana socda qorshe xooggan oo looga hortegayo duulaamada ka iman kara Soomaaliya. 27 diyaaradood ayaa haatan ay helaysaa Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwa dagaalka. Waxaase Somaliland ay haysataa qodobkii ay kaga hortegi lahayd diyaaradaha Soomaaliya ay helayso, iyadoo ay qorshe militari ka leedahay duulaan kasta oo ka iman kara Soomaaliya.
Saacad kastana ay Hargeysa diyaar u tahay, amase dadka reer Somaliland oo dhami ay heegan u yihiin sidii ay si hagar la'aan ah ugu difaaci lahaayeen calanka tawxiid kale ee ka babanayay geyga Somaliland 35kii sannadood ee ugu dambeeyey.